Ma la isweydiiyey maxaa ka socda dabaqa sare ee hoteelka Jasiira? Maxaa keenay in xubnihii ugu dhowaa ee garabka midig u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta hal miis kula fadhiistaan mucaaradka ugu mayalka adag? Ma dhabarjibin baa mise waa badbaado qaran? Xilli ay saacaddu ku socoto 10-ka bisha Maayo, waxaa Muqdisho ka bilaabatay dabayl siyaasadeed oo aan horay loo arag. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa tiirka xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa go'aan lama filaan ah ku ruxay madaxtooyada Soomaaliya. Maanta Sirta Media waxay idiin soo bandhigaysaa xogta hoose ee shirkii albaabada u xirnaayeen, qorshaha qarsoon ee mucaaradka, iyo sababta ay madaxda Villa Soomaaliya uga hurdi la yihiin guuxa ka soo yeeraya xeebta Jasiira. Haddii aad rabto inaad ogaato masiirka dalka iyo halka loo socdo, ha ka bixin muuqaalkan ilaa dhammaadka. Ku soo dhowaada asxaabta ku xidhan kanaalka Sirta Media. Maantana waxaan miiska idiin saaraynaa warbixin xasaasi ah oo ruxaysa fadhiga siyaasadda Soomaaliya. Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, oo taariikh ahaan caan ku ah in looga dhawaaqo go'aamada masiiriga ah ee dalka baddalay, ayaa mar kale martigelinaya kulan xasaasi ah. Shirkan oo ay isugu yimaadeen hoggaanka mucaaradka ugu miisaanka culus, waxaa si gaar ah indhaha loogu hayay imaatinka Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Odowaa oo muddo dheer loo arkayay inuu yahay maskaxda ka dambaysa mashaariicda siyaasadeed ee xisbiga Nabadda iyo Horumarka, ayaa dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaas, isagoo gebi ahaanba dhabarka u jeediyey saaxiibkiisii muddada dheer ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu Cabdiraxmaan Odowaa soo galay hoolka shirka, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey labada mas'uul ee iyaguna horay u dareemay dhabarjabka siyaasadeed, kuwaas oo kala ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadan mas'uul oo xilal muhiim ah ka soo qabtay dowladda ayaa haatan ah lafdhabarta isbahaysiga cusub ee raba inay xadka u calaamadiyaan waxa ay ugu yeereen kalitalisnimo cusub. Si aan u fahamno kulankan Jasiira, waa inaan dib u eegnaa taariikhda Soomaaliya tan iyo sannadkii 1960-kii, markii ay xornimada qaadatay, waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay hogaamiyeyaashu isku dayeen inay awoodda isku koobaan. Laga soo bilaabo shirkii Carta ee sannadkii 2000 ee lagu soo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd, ilaa maanta waxaa jiray hal halgan oo joogto ah, kaas oo ah isqancinta iyo qaybsiga awoodda. Hase yeeshee, xogta ay heshay saxaafadda ee ay xaqiijisay Sirta Media ayaa tilmaamaysa in shirkan Jasiira uusan ahayn mid caadi ah. Waa shir looga tashanayo go'aan masiiri ah. Mucaaradka ayaa si weyn uga shakisan casuumaadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey waxa loogu yeero Golaha Mustaqbalka ee loo ballansan yahay 10-ka bisha Maayo sannadka 2026-ka. Xubnaha mucaaradka ee Jasiira fadhiya waxay qabaan rajo xumo aad u weyn. Maxay tahay sababtu? Sababtu waa mid taariikhi ah. Waxay tusaale u soo qaadanayaan in dhammaan wadahadalladii hore ee ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya ay ku dhammaadeen fashil iyo ballanka bax. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in gogosha madaxweynuhu ay tahay mid lagu jilaafaynayo dimuqraadiyadda dalka, laguna rabo in lagu ansixiyo go'aamo horay loo soo diyaariyey oo aan laga tashan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ma fadhido. Maalintii Sabtida, madaxtooyadu waxay soo saartay qoraal aad loo soo agaasimay. Waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu casuumay Golaha Mustaqbalka kulan dhacaya 10-ka Maayo. Sida ku cad warka ka soo baxay madaxtooyada, casuumaadan ma ahan mid kidis ah, balse waxay ku timid wadatashiyo lala yeeshay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Madaxtooyadu waxay ku doodaysaa in kulankaas looga hadli doono arrimo xasaasi ah sida doorashooyinka qof iyo cod ah, dhismaha dowladnimada iyo xoojinta midnimada qaranka. Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul, ayaa lagu yidhi qoraalka Villa Soomaaliya. Laakiin su'aasha ay bulshadu isweydiinayso ayaa ah, haddii madaxweynuhu rabo isqancin, maxay u baxsadeen saaxiibadiisii ugu dhowaa? Maxay Odowaa, Sambaloolshe iyo Guuleed u doorteen inay hoteelka Jasiira gabbaad ka dhigtaan halkii ay Villa Soomaaliya tegi lahaayeen? Halkan ka eeg, daawade. Siyaasadda Soomaaliya waa mid wejiyo badan. Markii aan eegno taariikhda dhow, sannadkii 2022-kii markii Xasan Sheekh dib loo doortay, ballanqaadkiisu wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin 4 sano kadib, xaaladdu waxay u muuqataa mid ka duwan sidii la filayay. Mucaaradku waxay leeyihiin, ma aqbalayno in dalka loo horseedo nidaam aan heshiis lagu ahayn. Waxay si gaar ah uga walaacsan yihiin isbeddelada lagu sameeyey dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka oo ay u arkaan inay tahay jid loo xaarayo muddo kororsi ama awood isku koobid. Shirka Jasiira ka dhacay ayaa laga soo saaray qoraal ka dhan ah baaqa madaxtooyada.
Waxay u dhowdahay inay qaadacaan kulanka 10-ka Maayo, iyagoo dalbanaya gogol dhexdhexaad ah oo ka baxsan gacanta madaxtooyada. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa dhankooda isha ku haya dhaqdhaqaaqyadan. Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo kala duwanaanshaha siyaasadeed. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma la aamini karaa gogol ay hal dhinac kaliya fidiyeen? Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ah nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, islamarkaana leh xirfad siyaasadeed oo qoto dheer, ka bixitaankiisa xisbiga JSP waa dharbaaxadii ugu cuslayd ee ku dhacda garabka madaxweynaha. Waxay muujinaysaa in dildilaacu uusan ka jirin oo kaliya bannaanka, balse uu gudaha madaxtooyada ka bilaabmay. Haddiiba mucaaradku ay ku midoobaan mowqif adag oo ay diidaan ka qaybgalka shirka madaxtooyada, waxay taasi ka dhigan tahay in dalku galayo xaalad hubanti la'aan ah. Shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay colaado iyo khilaafyo, waxay rabaan horumar iyo amni. Laakiin siyaasiyiintu waxay u muuqdaan kuwo ku kala qaybsan jidka loo marayo horumarkaas. Hoteelka Jasiira maanta waa xudunta laga hogaaminayo kacdoon siyaasadeed oo aan xabbad ku dhisnayn, balse ku dhisnaan doona xeelad iyo daboolka qaadis. Maqal iyo muuqaalba, waxaan sugaynaa saacadaha soo socda iyo warmurtiyeedka ka soo bixi doona shirkaas. Haddaba aan hoos ugu degno nuxurka qodobada ay isku hayaan madaxtooyada iyo mucaaradka fadhigoodu yahay Hoteelka Jasiira. Maxay tahay sababta ay mucaaradku u arkaan kulanka 10-ka bisha Maayo mid dabin ah? Sida ay ilo xog ogaal ah u sheegeen Sirta Media, qodobka ugu weyn ee la isku hayo waa waxa loogu yeero xubnaha golaha mustaqbalka. Mucaaradka ayaa rumaysan in liiska xubnahaas laga soo buuxiyey shakhsiyaad si gaar ah ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo loogu talagalay inay u codeeyaan ama u sacabiyaan isbeddel kasta oo Villa Soomaaliya ay rabto inay ku samayso habdhismeedka doorashada dalka. Halkan ka eeg taariikh ma guurto ah. Sannadkii 2021-ka, xilligii madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayey inuu sameeyo muddo kororsi 2 sano ah, waxaa dhacay kacdoon hubaysan oo loogu magac daray Badbaado Qaran. Maanta waxaa muuqata in saaxiibadii markaas hogaaminayay kacdoonkaas, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulaahi Sambaloolshe, ay haatan isla jihadaas u weecinayaan mucaaradnimada ka dhanka ah saaxiibkoodii hore ee Xasan Sheekh. Waa wareegto siyaasadeed oo aad u adag. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ka bixitaankiisa ma ahan mid sahlan. Xisbiga Nabadda iyo Horumarka oo loo yaqaano JSP wuxuu ahaa hooyadii laga soo dhisay dowladda hadda jirta. Odowaa wuxuu ahaa ninka isku hayay taageerada beesha uu ka soo jeedo iyo saaxiibada caalamiga ah. Sida ay sheegayaan xogaha aan ka helayno gudaha shirka Jasiira, Odowaa ayaa hoolka dhexdiisa ka sheegay in hoggaanka dalka uu lumiyey jiheeyaha saxda ah, islamarkaana laga leexday ballanqaadkii ahaa in dalka lagu hoggaamiyo wadatashi. Tani waxay dhabarka ka jibisay dhismihii uu madaxweynuhu isku halaynayay, waxayna muujinaysaa in saaxiibadii ugu dhowaa ay maanta yihiin kuwa u arka inuu halis ku yahay mustaqbalka dalka. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ku doodaysaa in 10-ka bisha Maayo looga hadli doono sidii dalka looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waa hadal u muuqda mid macaan oo ay dadweynuhu jecel yihiin. Laakiin maxay mucaaradku u diidan yihiin? Mucaaradka Jasiira fadhiya waxay ku doodayaan in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin dalka iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah. Waxay sheegayaan in qorshaha madaxtooyadu uu yahay mid lagu xalaalaysanayo muddo kororsi qarsoon. Waxay xusuusinayaan shacabka in sannadkii 2016-kii iyo 21-kii intaba ay dhibaatooyin dhiig ku daatay ka dhasheen markii laysku dayay in la beddelo hannaanka doorashada iyadoon laysku raacin. Shirka Hoteelka Jasiira ma ahan mid ku kooban siyaasiyiin kaliya, balse waxaa jira xiriir hoose oo lala leeyahay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo aan ku qanacsanayn siyaasadda Villa Soomaaliya. Maamulada sida Puntland iyo Jubbaland ayaa horay u muujiyey dareen ka duwan kan madaxtooyada. Haddii mucaaradka Muqdisho iyo maamulada gobollada ay isku furaan hal jiho, waxaa hubaal ah inay Villa Soomaaliya geli doonto godoon siyaasadeed oo aad u baaxad weyn. Wararka ugu dambeeyey ee aan ka helayno hoolka shirka waxay sheegayaan in la diyaariyey qoraal ka kooban dhowr iyo toban qodob oo lagu gacan sayrayo casuumaadda madaxweynaha. Mucaaradku waxay rabaan inay soo saaraan digniin kama dambays ah. Waxay rabaan inay caalamka u sheegaan inaan dalka looga talin karin hal qol iyo hal xisbi. Xusuusnow, sannadku waa 2026-ka, waxaana dalka ka haray muddo kooban. Xilli kasta oo laga daaho heshiiska doorashada, waxay fursad u tahay kooxaha nabaddiidka ah iyo kuwa raba inay dalka qalqalgeliyaan. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibaddaba waa inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyadan. Ma ahan oo kaliya siyaasiyiin iskhilaafsan ee waa masiirkii dalka oo miiska saaran. Ma doonayno inaan dib ugu laabanno sannadihii madowaa ee lagu hoobtay khilaafyada siyaasadeed. Halkan ka eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hadda haystaa fursad kooban oo uu ku badbaadin karo sawirka dowladdiisa. Haddii uu iska indha tiro shirka Jasiira, wuxuu wajahayaa mucaarad hubaysan oo siyaasadeed iyo dhabarjab uga imaanaya saaxiibadiisii hore. Asxaabta ku xidhan Sirta Media, halkan ayay wax kasta isugu imaanayaan. Maalinta 10-ka Maayo ma noqon doontaa maalin loo dabaaldego midnimada, mise waxay noqon doontaa maalintii uu si rasmi ah u qarxi lahaa khilaafkii ugu weynaa ee soo mara dowladda lixaad? Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdulaahi Sambaloolshe ma waxay wadaan badbaado qaran, mise waa dano siyaasadeed oo gaar ah? Fikirkaaga qaybta hoose noogu reeb. Ha ka bixin kanaalka, waayo waxaan idiin soo gudbin doonaa warmurtiyeedka rasmiga ah ee ka soo baxa Hoteelka Jasiira isla markii uu soo dhaco. Anagu ma lihin dhinac, waxaan nahay codka xaqiiqda. Sii joog oo ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo, sababtoo ah waxaan ku jirnaa xaalad daqiiqad walba ay wax isbeddeli karaan. Halkan waa Sirta Media, waana wariyihiina oo idiin leh nabadgelyo ilaa qaybta xigta oo aan ku falanqayn doono jawaabta ay Villa Soomaaliya ka bixiso shirka Jasiira.